Wuxuu soo xigtaa Cali Garle Caydiidna Garlaad Xawaadlow tireen meeshayna idin dhigtay. Waxaan u malaynaa 40 sano kadib Abgaalkii iyo Habargidirtii waagaasaa gocasho qaboo dhahayo, war Xawaadlo waxaad noo kala celi wayseen waagaasood u tiraheen labadiinuba waa saxantiin. Cali Garle Caydiidna Garle ninka yidhi nin Xawaadlo Cali madaxweynaha u ahaa waa wada taqaaniin. Weliba idaacadda BBC du ay weydiisay, garti maxaad ku dhammaysaan? Labadaba garay leeyihin. Maxaad ula jeedaa jilci? Waa laba ey xaban igama gelinuu yidhi. Waa run. Hadda 2025 aa maanta joognaa. Abgaal iyo Habargidir kala saar haddii lagu yidhaa adiga i daawanaysid, waxaad soo qaadda mid yeelaa ma jiro. Habargidirna ma yeelaysa Abgaalaa kaa laan dheeraysan, Abgaalna yeelima Habargidiraa kaa laan dheeraysan. Maxaa loo daalaa marka? Ma labadooda midkood maanta yeelaya ma jirto. Waryaa, midka kalaa kaa laan dheeraysan meel fadhiiso, waad ku daalaya. Marka waa inaad tiraahdo hore u socda, habana nagama gelin. Sambalooliyo marka Cali Garle Caydiidna Garle, annaga horta xaba nagama gelin. Adiga haddii lagu yiri maanta adiga hogaamiyaha noolehe, adeerayaasha labadiinu garaa liidiinayna yireen, adugu midka gal daran keen. Haddii la yiri Sambaloolshe, Sambaloolshow, Abgaalna adaa gal daran kaa yeeli ma, Habargidirna adaa gal daran kaa yeeli mayso. Dadka biniaadanka waxaa la rabaa hebeloo adaa qaldan haddii la yidhaha inuu nacam, okay, maanta haddaan qaldana waa qaato uu yidhaahdo. Ma yeelaan. Caydiid maalintaas Cali Mahdi oo 2 sano haysta inuu ka ciideeyo diyaar u ahaa, waana ka ciideeyay. Filada asaa degay ilaa iyo xilliga Cabdullahi Yuusuf Xuseen Caydiidaa deganaa. Cali Mahdina filada waa soo geli waaya inuu galo rabay. Marka mayna yeeleen, labadooduba ma yeeleen. Dadka laba garta waa galeen, xataa beesha caalamkaa gashay, waa la diiday. Sambalooliyo ninka la yidhaahdo marka horta waa nin ka soo qaatay qandaraas dowladda dhexe, qandaraaskaasoo ah Hiiraan Gamarle ku fadhiisa Cali Guudlaawana inta sanoon ugu daray ha dhammaysto si raaxa leh. Lama galayna gey, Beledweynena gey, shaqadaada nabad sugiddaa ku xiran. Xawaadle adaan kaa waraysana, waad sii joogee. Dhiigga wiilasha Cali Madaxweyne ku daaqso. Markaan baawur faaruqa kuu dhiiba, Macawisley ii keen, kuwa aan Xawaadley geeya keen, kuwa aan Ceeldheer geeya keen, kuwii dhinto Xasantuur ku jiro xilkooda kuma siinayo, qolo kalan usii magacaaba. Marka dhiiggaas horta wiilashaasuu iskaga joogaa ninkaanu meesha. Haddana waxaa la yidhi Beledweyne soo xasili, amniga igu wareejiya dhe. Amniga la wareejinayo marka xerada horta lama galaay, ninkii galo aa meesha xukumo. Haddii hal mar nimankan Xawaadle Lamagalaay laga soo saaro, habeen madoobay Dabageed iyo Cali Guudlaawe galaan. Ninkii meesha galaana waa iskaga juraa. Nimankan Xawaadle yaan laydin gaadin, wax amni la yidhaahdo ma jirto. Muuse Salaadii habeen madow gala meeshaan way geli waayeen. Labadii sanoo lasoo dhaafay bannaan joogay ahaayeen. Niman Hiiraan State la yidhaha meesha ku jira, xarumaha dowladdii, xarunta gobolkii, waxaasoo dhan. Amniga soo wareeji marka lagu yidhaahna, Muuse habeen madoobow gala, maalinta ku xigtana Dabageedu afka xumbo ka wadaa imaana. Kadibna qaraxyadii iyo wixii iyo maanta qaraxa dhacay iyo waxaas, diyaarada dhaawac soo qaadiyo, howliya horta ku xigo. Sanbaloolshe nin dowladdaas wax ka keeni kara maaha. Dowladda asay u baahanto anugu waa ogahay. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, Xasan Sheekh Xawaadle la-aantiis tallaab ma qaadi karo. 200 oo wiil markay Xawaadley ka soo baxeen, Xasan waa qalqalay. Waa ka intaasoo diyaaradood iyo intaasoo oday iyo intaasoo jenaraal iyo intaasoo taliyo soo diray oo dowladdiisii dumi gashay, dumi gaartay. Haddii markii hadda wax yar lagu sii wado way dumi. Anu waxaan aaminsanahay haddii dagaalamo galaay ka dhaco, horta cidda guulaysan waa la yaqaano. Rii Hiiraan dagaal loogama guulaysto, waana isku kaasoo raacan. Xataa kuwa Sanbaloolsha hadda la socdo baabuurka daaqadda ka fura way kuu soo raacaan. Xawaadlo dagaal uma kala haro, Soomaalina way ogtahay. Hal midoo kaa soo horjeesanaa ma jiro. Xataa Xarar Dheerka joogo difaaca ku jiro oo Gorgora imaanayo, ka Jubbada Hoose joogo Danama imaanayo. Way isku kaasoo raacaan, hal dhinacay kasoo wada jeesanaan. Baashu intay war joogtay roon tahay. Sanbaloolshow, marka meeshaan haddaad dagaal muhurto ka dhigto dagaalkan, in nimankaanu sidii Shabaab ay uga guulaysanaan, dowladda ay masiibo yihiin waad ogtaho, adaaba ka dhashay, lagaagama sheekaynayo. Fawdada jooji, Lamagalaay dadka waa ka soo saaraynaa. Adigu dowladdii bal halkoo jenaraal iyo halkoo taliya qayb iyo waxyaala aan dadka niraado, ruuxaana dowladdeedii ongasho waa tanaa, dowladdii adinkaa lehe waxba ma diidanee. Buundadii Buuliburto waa la dhiso, waa tanaa, waa la dhagax dhigayaa, garoonka casri baa laga dhigayaa, kan waa jenaraal hebel Xasan Sheekha xalay dallacsiiye. Dadka haddii wax loo sheego xerada waa laga soo qumi karaa. Laakiin adoo suudkaada wata markaad diyaarad ka soo degtoon waxba wadan, dadkiina aad tiraahdo ka soo baxa meesha, wax macquula maaha. Ninka hadda wasiirka oo kula socdo jenaraal iyo taliya qayb iyo waxbuu wataa. Dadkii gabadha dhimatay leeyihiin, Farxiyo la yidhaahdo, comitiskay kusoo qorayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Laakiin adinku wax noolaanaa maaragtan hal gabaraa sheegaysiine, meeqa qofoo kalaa xalay dhimatay oo ama dibadda ku dhimatay ama gudaha ku dhimatay, kuwo inta la dhalay dhintay oo sakiira, kuwo umul raacday, oday waayeeloo xanuun iskaga dhintay. War Soomaalida xalay dhimatay waa badan yihiin. Habeenku ugu yar 30, 20 qofoo Soomaaliya siyaabo kala duwan u dhimato. Hal gabaroo marka dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dadkii dhintay ay ka mid tahay. Qof la celi karoo joogaana ma jiro. Annaga dhanaa wada soconna, hadda isdaawahayno, maalinba qofkeena lasoo dhigi doonaa intaynan hadda inta wada joogno. Marka anuu qof dhintay sidiisaba kama naxo, inta badan uma tacsiyadayo, sababta waxaan ogaa inaan wada soconno, anigana maalintayda meeshaan laysoo dhigaayo, wax joogaa uma jiro. Marka qofka dhintay gurigiisa saxda aadaba, adduunkan waa iska geshiin, waa iska meel yaroon maanta joogno ka wada hadlayno, laakiin meel aan laga soo noqonayna loo wada socdaa oo wada soconaa, waa kala horreyna. Marka gabadha teemkeeda baa maanta ahaa, dad bay hore ayadu ugu soo tacsiyadaysay, ayada maanta loo tacsiyadaynayaa, kuwiinaan maanta tacsiyadaynaa, maalin baa laydin tacsiyadaynayaa. Qof dhintaa nagu mashquulinaa, kuwii noolaay baa nolol rabo oo guryihii Xasan ka xoogay oo Soomaalida isku diro isdilayo. Waxaan rabnaa marka warkii dhinta waa tegey, waxba kaama raba adiga, wuxuu kaaga baahan yahaa male, wax Ilaahay abuurtuu kaa raba male. Kuwa noola maanta waxay u baahan yihiin meelay roobka ka galaan iyo waxay cawada cunaan inta ay ka dhimanaan oo meel ay ka maarmaan adduunka ay ka tagaan. Marka barnaamijku sanka u daarnaa Sanbaloolshow noqo. Xasan haddii wax la weydiiye ma diidano, ciidan Xawaadle ahaynoo maanta haayo ma jirto. Ninku wax ma diidanayn, adugu ka soo qaad, laakiin ninkii oon waxba diidanayn adugu intaad uga soo tagta wuxuu ongolaa dadka af qalalaan howla imaanin. War ree Hiiraanow, war Hirshabeelle qarax idinku dambaysay, haddana waa laydiin wadaa. Haddii Hirshabeelle timaado qaraxyo badanaa dhacayo, wallaahi way dhici jireenoo waad ogtihiin, oo dadku shalay ma dhalan, Ilaahay waa ogyahay, adinkuna waa ogtihiin. Maalin walba qaraxa dhici jira markii Hirshabeelle joogto, oo Beledweyne waxay noqotay magaalada labaad ee Muqdisho ku xigto, laakiin Hirshabeelle kadib hal qaraxoo dhacay ma jiro, waad ogtihiin. Sanbaloolshe marka wuxuu la gugubanayo nimanka macawisaha wato Shabaab ka adkaaday, qarax ma ongolo, laaluushna ma ongolo, lamana soo marsii karo. Odowaaye cagaa ciidda ka qaadi yidhaheen, xerada lamagalay u diideen intii uu ka gubahaya. Odowaaye ciidankiisa waa ciidamo isku dardaro, annagu ma naqaana, qaara Shabaaba baabuurkooda qaraxa keenayo, meelahay ciidamadu ku badiyiin qaraxa ku badan, laakiin meel macawisley joogto qarax ka dhacay ummadda Soomaaliyeed maanta hii sheegto, laaluush ma qaata macawisley, mana kaa yeelaa qaraxaan aan dayno alihiisba allamaa ninka macawisleyda. Waxaa la yidhi Shabaab maxay uga adag yihiin? Waxaa la yidhi ciidamada dowladdu istaraatiijiyad intay ku socdaan dhufays qodaani miina baaraan waqtigu ka dhumaa. Ayagu waxaa la yidhi miinana kama wareegtaan mana baaraan, waa dad dudo dagaalka marka la galayo. Hadhow hadduu Shabaab soo weerar lahayna meel uga hagaaga male, waa kala tagaan, haddana qofba meeloo aada, dad meel joogoo lasoo weerari kara maaha. Hadhow mid walba xaafadu ka imaana, dagaalkii galaan waa iska dudaan, istaraatiiji balaan ma laha. Waxaan rabaa, waxaan arkaya masaajidda xumeedoo xalay la gubay oo meelaha ka qaylinayo. Awalba adinkaa masaafurkana jidka u geli jiray, maalinta laydin fara saaranee meelaha ka ooyi jira, Falastiinaan nay dhahayna, maanta Falastiin waaba tihiin. Waxaa kala yidhaheen Xawaadle dhulkaaynu u socdaa, aa u soconnaa, haa dhulku dad male, annaga Shabaab ka xuraysan. Adinku masaafurka ina dishaanad nooga dheeraysaan, laakiin annagu dhulka inaan idinka qaadno oon idin gubno oon idin dilno, dagaalka furmaha idinkaga dheeraynaa. Taas waa taasa. Waxaa kaloon arkayey qolo qoorta ka xirxiran sidii generaalku ri hore usii safrisanoo magaalada u socdo, Nuurfanax ka soo socdoo kale, mid in aqoona la yidhaahdo iyo Cabdulaahi Ganey, ayagana talo walaaltinimaan siinayaa. Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo, dad baa meeshaan la wadi jira oo diyaarad la saari jiray, mana soo noqon jiray. Generaalkii Xuud ahaa oo dowladdii Farmaajo oo Baydhabo iyo Dhuusamareeb daqiiqadaha ka dhigaysay ka qaylisay oo magaciisu caalamka haysto, Jenaraal Xuud la dhihi jiro, dadka lagu seexi jiray, maalin buu diyaarad raacay kadib ma aragti ama aragti? Waa may. Xamar waxaa dadka loo wado ka horreeyaan u sheegaa mogta. Okay, qodobka labaad, nin waxaa jiri jira Cali Jayte la yidhaahdo oo caalamku hadal haay oo gaalada caddaanka inay sawir la galaan Soomaaliya u soo aadaayeen, oo niman adduunku ka adkaa waay ka adkaaday, oo Cali Jayte ilmaha dhalana loo bixinayay oo Yurub iyo Amiirka xaflada loo dhigay. Nin Sanbaloolshe la yidhaaha yidhi, war anugu sii joogi maa intuu ninkaanu jooge, waa inaan baleen u keenaa, labada ayna reerka ma wada hogaamin karnay. Cali Jayte hadda waa iga saameyn badan yahay. Maxaasuu gogol u dhigay Cali madaxweynenimo waxa la yidhaha ku shubay Xamar uu gey. Cali Jayte daba maaragta adugu oradaan ku weydiiye maaragta, war Jayte aawe? Maca salaamo. Waxaa ku xigay, anigu warkaygu caddayn uu leeyahay, wiil Cabdixiish la yidhaahdo oo dadka ugu hub badan, Shacbiyad badan, dhallinyarada guddoomiyahooda iska ah, meeshuu taga magaaladu soo wada baxayso, Xuudii Jayte ka shacbiyad badan, laga qayliyo dhallinyaro ah. Sambaloolshaa Xamar u waday. Ama aragta Cabdixiish dambo shirarkii beesha xataa kama qayb galo ninkii dhallinyaraha. Xamarne garoonkaa loo diiday inuu ka soo baxo. Markii dambo suuqa Xamarweyne, meelaha tuliinka harqaamuhu tegey, xijaabada waaweynoo islaamaha Daalibaan Afghanistaan xaasaskooda ay xirtaan, xijaabka saxda lama raba. Gabadhi ciyaal suuqdaayadoo indhashareer iyo dirac baatiya iyo gabadha case isku wadatay lama rabayaa. Aqwaanu muslimiin islaamaha ee xijaabkooda weyn, midka biyaha xataa dhex maro, kabasigisyaana uu ku yaalo golofkii gacmaha, kuwa saxda xijaabka u qaato oo kalow soo tashuu ku soo baxay. Wallaahi oo bilaah oo tallah, baabuurka marka Shabaab soo dhex maraayo, barakallah, jasaakallah, islaan culamaha saaran waa la dayna. Isbaaradii Xawaadle ee dowladda Soomaaliya Shabeellada Dhexe markuu soo maraayo, nimankii marya calasto meesha joogay oo islaami indhashareer wataa fuul, waa niman uu Sanbaloolshe Xamar geeyo Hiiraan usoo baxsana indhashareer ku socdo. Dumar tabliiqiba inuu wada u maleeyaan baabuurku. War waa kuwa Sanbaloolshe Xamar geey oo indhashareere waaweyn iyo xijaabyo waaweyn geb isku soo sii gub, indhaha bisaa bannaan, islaan xijaabka jiidaysa. Bal aduu kaalay marka baaro. Bismillaahi raxmaani raxiim, noo duceeyaa laleeh. Waa niman naaga maaha. Saasaa rag ku dhacday inuu qoonow inta uu dhimo horta iibaankaad laada Beledweyne iyo Hiiraan iyo waxaad cunto kama waayni, digsi dabka la saaro, beerta Cilmi Garweyne khudaarta ku taallaa kaa badan ee Guufaale. Shalow Sambaloolshe sawir la gala, xalay muhurdinaa la yidhi. Sambaloolshaan sawir la gala, Xamarow ii wadaa, dhibacow isiina, nabad sugidaana. Intii kaa horraysa waxay waayeen ma aduu soo arka. Xamarow ku geysana, wallahi indha shareeraad ku soo baxay. Ilaahay $50 lay soo diray, Sambaloolshaa iga dhuuntay iyo $100 in xijaabo ku tasho. Cabdixiish wiilkii saamaynta badnaay, indha shareer weyne, Cabdullaahi Geni asna waa la wadaa Xamar. Qofku asoo khiyaar lagu tigi karaa, laakiin maalinta Sambaloolsha ku geysto indha shareeraad ku soo baxe. Meel meeshaanu hoteelu ku geyna, waxna cun waxna cabi, iska seexuu kuleehaa layidhi. Taleefanka dambena kaa qaba maaha. Bishaas sida ku dhammaanay adoo hoteel islaameed cunayo, lacagtii aba adiga laguu qabsanaba, reerkaada hadhow dhiibayo. Dadka Xamar loo wado, Hiiraan la dhaafiyow, aramaad qadiidiin inaad ku dhimataan ay fiican tahay. Warama Ilaahay inuu faraj kale idiin furo ay fiican tahay. Warixuudaa la wadaa soo ducaynoo farqaha buuxsadayna ma arag, nuguma soo laaban. Cali Jaytaa la wada, nuguma soo laaban. Cabdixiishaa la wada, nuguma soo laaban. Cabdulaahi Geney iyo Liibaan Qoonow kama fadli badnidiine. Hadhow xildhibaanada Xawaadlo tikid idiin jaray iyo lacagaad xijaab ku tolataan idiin siiya, adunkoo Sambaloolshe ka dhuumanaayo, garoonkana lagama dhoofi karo. Indhashareerka waa in lagaa faydo, geraa soo baxaayo, baawuraa layska soo raacaa, baawuraa layska soo raacaa, indhashareera baawur Xamar looga soo raacaa. Kuwa ayagoo lacelil, ayagoo laandheeraha Hiiraan laga wada waa kuwan sheega oo marka Xamar la geeya indhashareerka ku soo baxo. Horay maad joogtaan. Sambalooliye markii la magacaabay bil kadib, qofkii ugu horreey inuu isdhaafiyo uu isku dayey, wallaahi bilaahi tallahi, kitaabka jaamacan uu ahaa qofkii ugu horreey uu Sambaloolshe isku dayey inuu isdhaafiyo anuu ahaa. Haddaa ogtiin iyo haddii kaleeto, aniga ma aqligala xayawaan maana. Intaasoo oday iyo intaasoo waxgarad iyo intaasoo qofuu iisoo dariya macalasiga anugu waa arkay oo laleeyahay wakhtigiidiyaa la joogaa, waa lagu baahan yahay, imaaw, imaaw, kaale, imaaw, noo imaaw. Aniga maanta soo Afrika diyaarad layga soo saaro, tikid laysoo diro oon Xamar ka dego ama meel liigu xiran, haddaan buxuura ama baabuurkii ka soo dhex hadlo. Dadku moogtaa qaar waxaa jira geedka lagu tooganaya isgeeyo. Waxa waaye janaalow soo baxa, tikidkaada iyo waxaada shaaftadaada iyo guriga Xamar ka degaysa waa diyaar, shaqadan adiga o saana u fiiriya anugu dadka. Markaasaan idhaahdaa, awal balle ma wici jirin, hadda ma layska kay aamusin rabaa yaa. Anugu aqliga meli'i, aqliga meli'i, doqonna miihi. Baxa adinku markii laydin soo waco, baxa Xamar taga, hadhowne indha shareeryo ha ku imaanaha, hadhowne Sambaloolshaha eedaynaha. Sambaloolshow ninku raacay sidii masaafadii markaad Xamar geyso asoo ku caayna haddaan aragno, adaan garabkaadana, ilaan ayagaa marka hore lagaa reebi waaye.